Soo dhowaada. Waa qareenkiiya mar kale. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo foolle maalmo khayr badan, maalmihii cibaadada oo Ilaahay ugu jeclaa baa ku jira wiigan aynu ku jirno. Ilaahayna waxaan weydiisana subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Second, waxaa ku jirta maalintii weyneyd ee qowmiyadda ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun maalinta la idhaaho. Maalintaasi waa maalin macno u leh oo qiimo weyn u leh qof kasta oo Soomaali ah, dunida meeshuu joogaba ha ka joogo, dhulka ay Soomaalidu leedahayna gobolkuu doona ha ka joogo. Waa maalin macno badan ugu fadhida. Waa maalintii la taagay calankaas, waana maalintii ugu horreysay oo ciid ay Soomaaliya leedahay laga taagay calan Soomaaliyeed. Dhowr kelmadood baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku xejin doonaa, haddii Ilahay qadaro, dagaalka ka socda magaalada Laascanood duleedkeeda iyo jabka SNM biidni Illaahi kariim. Waxaan ku xejin doonaa xanuunka la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif oo ku dhacay nimankii dawaqsanaya SNM biidni illaahi. Waxaan ku xejin doonaa Faratoon iyo reer Boorama waxa kala haysta. Waxaan kaga bixi doonaa biidni illaahi kariim kelmadaan ka odhan doono Garoowe iyo ninka la yidhahdo Faroole. Marka soo dhowaada, waxaynu daaran doonaa heesta calanka. Heesta calanka iyo astaanta waddankeenuna waxa weeyaan wax diidaya oo macninaya ma jiraan haba yaraatee. Waxaa la weydiiyey, saad ka war haysaan, saxwadan dacwadan wakhtigii ay soo baxday, culimmadu cusuurta ahi ay khayr badan Allaha siiya ina soo galeen. Waxaa jirta in dagaal lala galay iyadoo la diimeynayo wadaniyadda waxa la idhaaho iyo astaanta waddanka oo calankan sanam loo ekeysiiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahayna jannada ha u waasiciyo meesha uu kaga jiro. Daacigeenni weynaaya Sheekh Cumar Faaruuq ayaa mathaladan faahfaahiyey. Marka waxaan rabaa inaan daaranno hees calanku uu leeyahay. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa erayada ku jira heestaas oo aan doonano da'yarta Soomaaliyeed oo 30kii sano ay khaldaysay oo ay xanuunada ku faafinaysay SNM iyo wixii la halmaala inay ogaadaan maalintani maalinta ay tahay, calankani qiimaha uu leeyahay iyo waxyaalaha ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed inay tahay kow ka tahay marka laga reebo inay Islaamka la wadaagaan caqiidada, waa calankaas iyo luuqadda afka Soomaaliga. Labadaasaa ka dhexeeya oo mideeya. Waxaa marka jira jawaasiis iyo jabhado reeraysan oo labadaba dagaal kula jira. Ma aqbalayno, mana suulin karaan. Waxaana Ilaahay ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala 15 sano kadib markii ugu horreysay in laga xusi doono magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan u duceeyo oo weliba aad ila ducaysaan shuhadada dhimatay iyo dhaawaca dadka dhaawacmay iyo weliba ahlu sharafka u taagan inay naftooda iyo maalkoodaba ku bixiyaan in xorriyadda la joogteeyo, dhulka Soomaaliyeed aan la qaybin, ujeeddooyinka cadowgu aanay hirgelin, jawaasiista aanay guulaysan, ciilqabayaashuna way jabayaan, ciilqabayaashuna way jabayaan. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa dhowr kelmadood. Anuu ninkaa magaciisa ma aqaanin, laakiin ereyadiisaan ka helay, waana ereyo waaqiciah oo ku habboon this time in ummadda Soomaaliyeed ay dhegaystaan, especially SSC dhallinyarada joogta inay dhegaysato iyaga iyo waayeelkoodaba. Marka ila soo dhawaada.
Calankan dugsaday cidayda hooyo qarankan cuskaday. Calankan dugsaday cidayda hooyo qarankan cuskaday. Calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Calankan Hooyo qarankan cuskaday, calankan dugsaday, cidayda hooyo qarankan cuskaday, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu cadaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu cadaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo, ha jabo cadowga, ha jabo.
Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, wiilka jooga Boorama iyo wiilka jooga Gaarisa iyo wiilka jooga Jigjiga iyo wiilka jooga Muqdisho iyo ka jooga Raaskamboni iyo ka jooga gobollada dhexe iyo ka jooga Mudug iyo ka jooga cidhifka bari ee xeebta bari Calowla, waxaana mideeya oo naga dhexeeya waa calankaas iyo luuqaddaas weeyaan. Waxa aanu wax isugu nahay oo aanu isku walaashanno oo aanu isku caawinaa waa ciidda iyo calanka naga dhexeeya. Dadka haddaba cuqdada qaba oo u ciil qaba maalintan iyo calankan oo doonaya inay beddelaan, biidni illaahi kariim uma suurtoobi doonto. Adduunyadana wax la eriya waxa ugu gaaban been. 26-ka Juun baa caawa laga xusi doonaa inta badan dhulka Soomaaliya ay degto biidni illaahi kariim. Waana maalinta koowaad ee calan Soomaaliyeed laga taagay ciid Soomaaliyeed. Maalintani iskama imaan, maalintani iskama aanay imaan. In ka badan muddo ku dhow hal qarni ayaa lala dagaalamayay Ingiriis oo ay Soomaaliya la dagaalamaysay. Ha u kala badnaato, ciidina guushaa ma sheegan karto. Laakiin nin abwaan ahaayoo abtigay ahaabaa wuxuu lahaa: dadka kale doraadaiyo shalay bay dhagaxa tuureen, anse calankan toolmoone waa taarahaygii. 70 ba toddobaatanna igaga maqan oo tabaadi ah. Kuwaan anigu tacabkan lahaa taabka uga buuxshay waa Hargeysa.
Iyo qoladii aan toosiya idhi tubta raaca waa koonfur, miyay aniga ii talin karaan? Tacaddi sow maaha? Laakiin ereygaas maanta wuxuu ku habboon yahay kuwaan anigu tacabkan lahaa taabka uga buuxshay. Way u ooyayeen Ingiriis maalintuu baxayay SNM, iyagu way u ooyayeen. Wiilkoodana waxaa lagu rabeeyaa inuu Ingiriiska isagu u baahan yahay. Waxaa jira waddan Afrikaan oo muddo badan soo joogay. Marka dadka waddankaa degan waxay aaminsan yihiin dadka cad Ilaahay inuu u sameeyey dhulka, oo dadka caddaanka ah ay yihiin mulkiilayaasha dhulka, iyaguna ay khasab tahay inay dadka caddaanka ku hoos noolaadaan. Halkaas baa la gaadhsiiyey dadkaas. Hargeysa dadka jooga, last week waxaa wax ka qoreeyay aqoonyahanka la yidhahdo Guulee Dafac. Wuxuu sheegayay in lasoo saaro jiil han leh oo ka soo horjeeda gumaysiga, fikirka gumaysiga. Wuxuu doonayay, wuxuu sheegay, wuxuu lahaa ha la soo saaro jiil, ha la soo saaro jiil shisheeyaha iyo gumaysiga wax xun u arka. Bal hadda ereygaa u fiirsada: ha la soo saaro jiil oo tarbiyadda wax ha la baro jiil u arka gumaysigu inuu yahay waxxun. Waxaan xasuustaa gabadh baa waxaa la yidhi, "Maxaad Ingiriiska ugu hadlaysaa? Maad Soomaali ku hadashid? Waa Hargeysa." "Irsaaqdaa gashay," bay tiri. "Irsaaqdaa gashay," bay tiri. Marka annaka waxaana laku rabeeyaa oo naloo sheegay oo jiil iyo jiil aan ka soo gaadhnay inaanu nahay dad muslimiin ah, Soomaali ah, iyagoo xor ah dhashay, xorna ahaan doona, cadowga iyaguna uu yahay kuwa dhulkayaga doonaya, islamarkaana diidaya, doonaya caqiidadayada inay beddelaan. Taasaana laku rabeeya annaka, taasaan carruurteena ku rabaynaa. Marka kuwan anigu tacabkan lahaa taabka uga buuxshay iyo qoladii aan toosiyey idho tubta raaca, hadday aniga ii talinayaan, tacaddi soo maaha? Yaa maanta marti loo yahay? Muuse Biixina wuu duqaynayaa, soo maaha? Xasan Sheikhna wuxuu awoodi laayahay, isagoo ah madaxweynaha 18-ka gobola Soomaaliya, oo hal eray oo uu yidhaahdo dagaalkaas uu isku taagi karo. Ma xasuusan tihiin, Soomaaliyay, one word, hal eray oo afka Xasan Sheekh ka soo baxa in dagaalkaas uu gabagabayn karo? Laakiin aanu doonin inuu yidhaahdo. Muxuu yahay ereygaasi? Ereygaasi waxa weeyaan, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, calankaa buluugga ah bay u dhimanayaan, madaxweynena anigaa u ah, kala bax ciidamadaada, haddii aadan kala bixina kaa raacday adaa mas-uulka ah. Intaasuu odhan layahay, intaasuu odhan layahay, oo 2000 oo askari, 5000 oo askari laga soo dejiyo Gaalkacyo iyo Garoowe oo Gorgor iyo Harimcad ah, oo xaqa dalkan iyo ciidan iyo calanka kuwa u dhaartay ah. Intaasuu awoodi layahay. Wuxuu ka doortay masaalix shakhsi ah iyo wax halkaa u mara. Ilaahayna uu kala xisaabtami doono subxaana wa tacaala, ummadda Soomaalida kala xisaabtami doonto. Dadku waxay yidhahdeen, "Xasan Sheekh mucaaradada ka daa." Xasan Sheekh hadduu garan waayo inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, madaa u sheegaya? Anigu Xasan Sheekh inuu SSC u hiiliyo, SSC inuu u hiiliyo, aniga yuu igu danayn. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo magaca uu sheeganayo ha u daneeyo. Taa ayaa sharaftiisa adduun iyo aakhiraba ku jirtaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, iyaduu u dhaartay, calankaasuu gacanta u saaray, dadkaas sawirkiisay sitaan, wixii uu u dhaartay bay u dhimanayaan. Ha isagu ha danaysto. Taa markaan ka gudbo, walaalaha Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, saad ka hor haysaan, maalintani waa maalin weyn. Waa 26-ka Juun, waa maalintii laga taagay ciidda Soomaaliya calan ay Soomaaliya leedahay. Waa maalin dhiig badani uu ku daatay in la gaadho. Ilaahay mahaddi subxaanahu wa tacaala waxa ah in maanta astaantaas iyo calankaas iyo maalintaasi qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa ay ku jirto, hadduu joogo Jigjiga iyo hadduu joogo meesha la yidhahdo Gaarisa iyo hadduu joogo afarta cidhif ee Jamhuuriyadda xorta ah. Second, reeraha Soomaalida sida loo qaybiyey, eg astaantan inay tahay astaanta Soomaalida isku haysa, astaanta Soomaalida isku haysa oo tilmaamaysa wada dhalashadeeda, oo tilmaamaysa wax wada lahaanshaheeda. Waxaa gumaysigu uu ina dhex galay reer lagu guulaystay astaantan inay tuuraan oo gubaan, SNM baa jirta. Reer lagu guulaystay astaantan inay gubaan oo ay tuuraan oo laga dhaadhiciyo aqbalay, SNM baa jirta. Inta kale ee Soomaalida kalarka ay doonaanba ha ku dareen, shantaa gees iyo buluuggaa kama tegin. Orota Kismaayo, Banaadir tag, waxaa tagtaa Jowhar tag, Beledweyne tag, Gaalkacyo tag, Puntland tag, wamaa ilaa daalik, Boorama tag. Astaantaasi waa astaanta tilmaamaysa midnimada iyo wadajirka iyo wada dhalashada iyo waxay soo ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed. SNM Waxay xaaraantinimaysay astaantaas, waxay dagaal la gashay astaantaas ilaa ay gaadhay inay gabadh sariirteeda ku gulatay go' buluuga intay soo qabatay ay 6 bilood oo xabsiga u dirtay. Gabadhaasu Degan Riiraash meel odhan jiray, gabadh caan noqotay bay marka dambe ahayd, reer Booramay ahayd. Reer Boorama waxay ka hadlayaan maanta inay xaqu leeyihiin guddoomiye baarlamaan inay noqdaan. War guddoomiye baarlamaan waxaa ka horreysa inaad heshaan oo aad xaqu yeelataan, waxaa ka horreysa inaad xaqu yeelataan dharka noocaa doontaan inaad xidhataan, shaarka aa u baahan tahay iyo go'a aa u baahan tahay. Qofka bini aadamka isagoo xoraba Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Laa ikraaha fi diin." Qofka diin laguma khasbi karo. Maxaa diin ka weyn? SNM waxay diiday dadku inay u labistaan sa ay doonayaan. Waxa ay diiday inay gogoladaan gogosha ay doonayaan. Maxaad ka sheegaysaa inay xor u noqdaan guddoomiye baarlamaan inay qaataan? Waxaa loo diiday jawaasiistii SNM, mujrimiintii SNM, dadkii ay ku xasuuqeen Boorama in loo duceeyey diideen, in loo duceeyey diideen, iyagoo jawaasiisa oo Amxaaro la dhimanayay oo isku dhiig baxeen Amxaaro oo Ilaahay waxay la hortegayaan. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: "Man shabaha qowmun fa huwa minhum, almar'u maca man axibahu." Xalay waxaan akhriyay taarikh baan akhriyay xalay 1994, 1994 inay Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, waxaanba islahaa waa aqoon-yahan intaa ka weyn. Xalay waxaan akhriyayay in uu 1994 Meles Zenawi u tegey oo uu yidhi: "Aan kula midowno, aan kula midowno." Kuwan hadda talada haya ugu yaraan shan goor bay codsadeen inay Etoobiya la midoobaan halkii ay Soomaaliya kala midoobi lahaayeen. Nimankaas jacaylka ay Maxaaro u qabaan way la dhinteen, wayna la soo baxayaan. Reer Boorama oo abriya ah oo guryahoodii iyo ganacsigoodii iyo magaalooyinkoodii lagu xasuuqayna waxaa loo diiday intay isu soo baxaan dadka inay yidhahdaan "Ilahay u naxariisto." Markaasay maanta waxay ka hadlayaan inay xor u yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay guddoomiye baarlamaan isu sharaxaan. War horta bal ducayso oo ducada ha lagu ogolaado. Allahaaga u bari meytidaadii qabla kulla shay. Waxaad horta waa in lagu aqbalaa inaad Ilaahay u baridid dadkaaga inuu u naxariisto. Taasaa lagu diidan yahay. Addoonsiga noocaasa eg, addoonsiga noocaasa last 20 year anigu waan ka hadlaya. Maray nimankani samaysteen maradaa jabhaddii SNM baa samaysatay. Tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah kelmadda aynu u dhimanayno oo u noolnahay bay ku qoreen, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay ummadda Soomaaliyeed ku khaldaan oo da'yarta ku khaldaan, oo hadda kuwa ku qaylaya Gooja Cadde oo ku la'anaya oo aan tukan oo sarajoogga ku kaaja oo daalimiinta ah oo sharcan wa caqlan waxay ku dagaalamayaan ay tahay baadilka, waxay ku leeyihin calan tawxiid le baanu difaacaynaa. Oo tawxiidka ma Israa'iil baa kula dagaalamaysaa calanka tawxiidka leh?